الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaanu la soconno, barnaamijyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, istaraatiijiyadiisa iyo qorshaheeda guud waxay inta badan ku salaysan yihiin barnaamijka horumarinta dalka iyo barnaamijka horumarinta nidaamka maamulka dowladeed ee guud ahaan shaqaalaha dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudahu waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka, waana wasaaradda u xil saaran dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidaa la ajligeed, degmooyinka dalka oo 101 ah oo ka tirsan 14-ka gobol ee dalku uu leeyahay waxaa ka shaqeeya shaqaale aada iyo aada u fara badan, waxaana ay u baahan yihiin shaqaalahaasi, sida ku cad barnaamijka xisbiga Jamhuuriya, xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka maamulka ee xukuumadda Somaliland, waajibaadka wasaarad walba loo qorsheeyey oo wasaarad walba ay ku leedahay xeerka, in kor loo qaado, in la wacyigeliyo, in la tababaro shaqaalaha dowladda heer degmo ilaa iyo heer gobol iyo heer qaran intaba, iyadoo shaqaalaha lagu tababarayo maareynta, meelmarinta, maamulka nidaamka dowladeed ee wasaarad waliba ay shaqada ku leedahay. Si arrintaa loo meelmariyo, waxaa la hindisay muddo hore in, maxaanku dhahdaye, la sameeyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, Local Government Institute. 2016-kii ayaa, maxaanku dhahdaye, la meelmariyey. Hase ahaatee, inta xukuumaddan imika ay dhisnayd, 2018-kii bishii Sebtembar ayaa wasiirka arrimaha gudaha, anigoo wasiirka arrimaha gudaha, aan ku ansixiyey wareegto heer wasiir oo qaabeynaysa nidaamka loo dhisaayo oo inta loo maamulayo iyo halka, maxaanku dhahdaye, sida uu howlgelayo maxadka dowladaha hoose. Muddo maxadku wuxuu lasoo kusoo shaqeynayey oo martigelin noogu sameeyey maxadka maareynta shaqaalaha, howlaha shaqaalaha, JSI-ga, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Intii dambena maxadku si ku meel gaada ayuu isagu, maxaanku dhahday, hawshiisa usii watay. Maxadka waxaa loo diyaariyey si uu noqdo meel rasmiya oo uu ku shaqeeyo. Waxaa maxadka loo diyaariyey in la dhiso goob loogu qabto ama lagu maamulo howlaha tababarka, howlaha maareynta, maxaanku dhahdaye, maamulka, howlaha maxadka maamulkiisa, in, maxaanku dhahday, aanu meel u dhisno. Maxadkaasi wuu dhammaaday, bisha afarteedaa la furayaa. Maxadkaas waxaa laga dhisay dakhliga dowladda Somaliland, miisaaniyadeedaa laga dhisay, taasoo ah miisaaniyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee ah kabka dowladaha hoose ay ku leeyihiin miisaaniyadda qaranka ayaanu ka sameynay, iyada oo dhammaan meeyarada dalku qorshahaas ay, maxaanku dhahdaa, ka qayb qaateen. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaan dhammaan meeyarada 101-ga degmo ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, sida xilkasnimada ah, sida qarannimada leh, sida dowladnimada leh, iyaga oo garowsan shaqaalaha dowladaha hoose haddii aan maamulkooda iyo maareyntooda aan la habaynin La tababarin, la barin nidaamka maamulka ee kala duwan, haddii ay tahay cashuur ururinta, haddii ay tahay maamul daadejinta, haddii ay tahay miisaaniyad samaynta, haddii ay tahay maareynta maamulka oo ku daadegaysa ilaa iyo heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo. Taasaa markaa keentay in maxadka laga sameeyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybta wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladaheeda hoose. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay'adda UNDP oo iyadu naga caawisay qalabaynta, ayaan iyagana aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaan dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, dhiijiyada, agaasimo waaxeedyada iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hawsha dhismaheeda fuliyey, inta ka horeysayna borograamyada tababarada dowladaha hoose fulinayay maareeyaha maxadka dowladaha hoose iyo shaqaalaha la shaqeynaya ayaan aada iyo aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijka tababarka iyo maareynta shaqaalaha inuu dowladaha hoose wasaaradda daakhiliga gacan weyn ka siinayo. Waxaan jecel lahay, waan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ciddii soo qabatay iyo ciddii gacan naga siisay wasaaradda. Aada iyo aad baan mahadsannahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Alla uu ka noqdo maxad howlaha iyo hirgelintooda iyo taabagelinteeda qayb naga siiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,